5ta sano ee soo socota, moogtahay Soomaaliya in nuucyo ka mida kalluunku ay ka suulayaan ama sida la saadaalinayo 10ka sano ee soo socda? Sababtu waxay tahay jariiflayaasha ama kalluumaysatada sharci darrada ee Soomaaliya kusii baahaysa, iyadoo ajaanib ay u badan yihiin wadamada Thailand, Vietnam iyo wadamo kale ay badda Soomaaliya si sharci darraa uga kalluumaystaan. Jariiflayaashaas ayaa waxa ay wataan nuucyada shamaagaha ilyarta oo ay ku jiidayaan doomo ay wiishash saaran yihiin, wiishashkaas oo xaalufinaya gebi ahaanba ugxanta dhagxaanta hoosteeda ku jirta ee kalluunka. Waxa uu sidoo kale wataa mishin ama warshad islamarkiiba kalluunka lagu gasacdaynayo, taasoo Soomaaliya kalluumaysatada sharci darrada ahi ay ka sameeyaan malaayiin dollar sanadkiiba, halka dadka Soomaaliyeed aysan marnaba ka kalluumaysan badda intooda badani. Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid aada u sahlan, kala sahlan inaad beer falato ama aad markaasi waraabsatood soo gurato kalluunka haddaad doonaysa inaad badda ka soo qabsato. Soomaaliya kalluumaysigu waxa u kala baxaa saddex nuuc: waa dhigmaal, jiidmaal iyo quusidda. Nuucyada lagu soo qabto aargoosatada, nuuca jiidmaashaahi waa inaad wadato doon foolfaa ama shiimays oo ka samaysan fiberglass. Doonta subaxdii ayay gooshtaa ama xilli kale si markaasi habeenkii loo qabsado libaaxa. Mase ogtahay libaaxa inaan la ugaarsan maalinta cad ee habeenkii la ugaarsado? Waxaana laga helaa badweynta. Libaaxa kale oo xeebaha jooga waxaa la yidhaha libaax guri, saasna uma badnaa. Libaaxyada kale ee iyagu hayaanka ama geediga ah ayaa waxay ka yimaadaan wadamada dariska ah, taasoo nasiib qofka u yeesha hadduu helo libaax hayaan ama geediya laga yaabo inuu kontomeeyo kala haro. Hase ahaatee dhigmaasha caadiga ahi waa kalluunka. Libaaxa waxa uu ku noolyahay badweynta. Marka doonta aad doonayso inaad libaax kusoo qabsato waa inay kuu diyaarsan yihiin 40 shamaagood, 6 booyadood iyo baroosinkooda iyo fuusto shidaal ah, taasoo matoorka baddu sida bacaadkii uu ugu socdo doonta. Marka aad doonaysa inaad libaaxa soo qabatana waa inaad goosh aadaa. Gooshkaasina waxa uu noqonayaa in marka aad libaaxa dhigmaasha ama aad dhigayso in aad mawjada raacda habeenkii. Laakiin kaba soo qaad waxaa ka soo saartay Kismaayo, wuxuu kula tegay dhinaca Faaxa ama dhinacan kale Cadale iyo Warshiiq iyo Gaan. Waxaa laga yaabaa inaad haddana mar kale goosh usii sameydo dhinaca Kismaayo adoo sii faaruq taagaya, taasoo haddana soo laabashadaada sahlayda inaad libaaxa kale haddana doonyaha doonta aad soo jiido. Marka habeenkii doonta la dhigo waxaa la sameeyaa booyadaha ayaa lagu xiraa shamaagaha, kadibna afka ayaa doonta looga xiraa. Doonta ayaa iska sibaynaysa iyadoo matoorku dansan yahay, kadibna subaxdii libaaxa la qaadaa. Noocyada libaaxa badda ku jira ayaa wuxuu u kala baxaa cawar, geesoole, dhagabaqlaq, baxareed. Waxaa kaloo jira noocyo badan, laakiinse waxaa jira kalluun noocyada libaaxa lala soo qabto badweynta la joogo la yiraahdo dhiiglaha ama dambeeriga midka afka dhuuban ama koboli badeedka bahalka la yiraahdo daangishka oo sida koboliga u samaysan. Mararka qaar daangishkaas waa uu weynaadaa, waxa uu doonyaha shamaagahooda isku maraa, kadibna doonta ayuu dhinac u gediyaa. Hase ahaatee aqoonta iyo tababarka Soomaaliya ee personal empowerment and vision Soomaaliya dowladeedu marnaba iskuma aysan dayin inay awood siiso. Hase ahaa dadka Soomaaliyeed waxay baahida uga bixi karaan inay badda galaan, dadka la baro, dhaqan looga dhigo, si dalka keliya Soomaaliya ay ugu filaato kheyraadka badda ka soo baxaa. Marka libaaxa lasoo qabto, dhagihiisu waa nooca ugu qaalisan. Cadkiisa waxaa laga sameeyaa bahalka la yiraahdo maleexaanka ama noocyo kaloo kala duwan. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansanayn badda marka la aadayo, oo laga yaabaa in huuriyaal yaryar lagu keeno kalluumaysiga. Laakiin Soomaaliya waxa ay leedahay kheyraad ka wanaagsan wadamada kale.